Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa mar kale ku celiyay sida uu uga soo horjeedo Finland iyo Sweden in ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in aysan u baahnayn wufuud ku qancisa in dalalkan xubin ay ka noqdaan gaashaanbuurta NATO. Waxa uu si weyn ugaga carooday tallaabada dalalkan ay ku martigelinayaan kooxaha Kurdiyiinta. Marsii horreysay, dowladda Sweden ayaa si rasmi ugu dhawaaqday go'aankeeda ah in ay ku biirayso dalalka NATO. Sidoo kale Finland ayaa horey u sheegtay inay doonayso inay xubin ka noqoto NATO. Cabdiqaadir Yuusuf ayaa warbixintan inoo haya.
Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu ka soo horjeedo hindisaha Finland iyo Sweden ee ku biirista NATO, wuxuuna ku tilmaamay Sweden inay tahay gabaadka ururada argagixisada ah.
Ha, pazartesi günü Türkiye'ye geleceklermiş. Ya bizi ikna etmeye mi gelecekler? Kusura bakmasınlar.
Maalinta Isniinta ayaa imanayaan Turkiga wafuud ka kala socotay Sweden iyo Finland. Ma waxay noo imanayaan iyaga oo nagu qancinaya? Iga raalli ahaada, waxaan leeyahay aysan isdaalin oo isdhibin. Marka hore ma nihin kuwa aqbalaya kuwii Turkiga cunaqabateynta ku soo rogay in ay ku biiraan NATO. Sababta NATO markaasi ma noqon doonto urur amni ee waxay noqonaysaa meel ay ku badan yihiin wakiilada ururada argagixisada.
Temsilcilerinin yoğunlaştığı bir yer haline gelir.
Turkiga ayaa labadan wadan ee ku yaala waqooyiga Yurub ku eedeeyey in ay gabaad siiyaan xubno ka tirsan xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee PKK, oo uu Turkiga u arko inuu yahay urur argagixiso ah. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay taageeraan Fatxullah Gulen, oo ay xukuumadda Ankara ku eedeysay inuu ka dambeeyey iskudaygii afgembi ee sanadkii 2016-kii. Xukuumadda Erdogan ayaa sidoo kale ballanqaaday in ay joojin doonto codsiyada wadamada cunaqabataynta kusoo rogay dalkeeda, oo sanadkii 2019-kii labadan wadan ayaa waxay cunaqabatayn dhanka hubka ah kusoo rogeen Ankara kadib markii ay gudaha u galeen Suuriya. Sweden ayaa si rasmi ah u shaacisay inay go'aansatay inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, tallaabadaas oo soo afjari doonto haddii ay ku biiraan xulafala-aantii milatari ee uu qarniyo badan wajahaya dalkan. Ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaa sheegtay in Yurub ay ku nooshahay xaalad cusub oo khatar ah, ku biirista xulafada ee Swedenna ay tahay tallaabada ugu wanaagsan ee dhanka ammaanka ee u qaaday.
Med ett svenskt NATO-medlemskap så höjs tröskeln för militära konflikter.
In Sweden ay xubin ka noqoto NATO waxay sii kordhinaysaa heerka iskudhacyada militari ee Sweden iyo gobolkaba. Ciidamada wadajirka ee ka hortaga iska horimaadyada ayaa la xoojin doonaa waqooyiga Yurub, taasi oo sidoo kale xoojin doonta ammaanka dadka reer Sweden. Finland ayaa sidoo kale sheegtay in ay soo codsanayso xubinnimada NATO. Sweden oo keliya inay ka baxsanaato NATO oo aysan qayb ka ahayn waxay taasi sababi kartaa in Sweden ay noqoto dal layacan. Marka waxaa u wanaagsan ammaanka Sweden iyo Finland inay ku wada biiraan NATO.
Och att vi gör det tillsammans med Finland.
Waxay sheegtay in codsiga rasmiga ah ay ku gudbin karaan maalmo gudahood. NATO ayaa dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay inay qaabisho labadan xubnood ee cusub. Si kastaba ha ahaatee, Anderson ayaa carabka ku dhufatay in Sweden aysan doonayn in NATO dalkeeda ay ka samaysato saldhig joogto ah ama hubka nucleerka ah laga sameeyo dalkeeda. Norway, Denmark iyo Iceland oo dhammaantood ah xubno ka tirsan NATO ayaa islamarkiiba sheegay inay diyaar u yihiin inay Sweden iyo Finland ku taageeraan wax kasta oo lagama maarmaan ah haddii ay la kulmaan caqabado dhanka amniga ah amaba weerar lagu soo qaado. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tallaabada ay Finland iyo Sweden ugu biirayaan 30-ka xubnood ee isbahaysiga milatari aysan si toos ah khatar ugu hayn Moscow, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in ballaarinta kaabayaasha milatari ay sare usii qaadi doonto jawaabta Kremlinka. Si ay Finland iyo Sweden ugu biiraan NATO, waxay u baahan yihiin in dhammaan 30-ka xubnood ee ka tirsan gaashaanbuurta ay haa u codeeyaan. Hase yeeshee, haatan Turkiga ayaa maya odhanaya, waxaana sidaasi hakad ku gelaya hamigii labadan dal. Labadan dal ayaa wafuud u diraya Ankara si ay isugu dayaan inay xalliyaan dhibaatada, balse madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay inaysan isa soo dhibin, waxa uuna u muuqdaa mid ay ka go'an tahay inuu isticmaalo codkiisa qaaliga ah oo uu kaga aargoosto Sweden iyo Finland. Axaddii, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in Finland iyo Sweden ay labadaba ku biiri doonaan gaashaanbuurta, inkastoo Turkiga uu diidan yahay.